Laftagareen waxaa loo soo maray dadkiisa loo soo dhex maray. Waxaana keenay asaga ruuxiisa qaldaad badan oo lahaa. Qaldaadka uu lahaa ayaa sabab u ah in dadkiisa loo soo dhex maro. Haddii dadkiisa Buurhakaba haddii ciidan lagu aasaasin oo qabaa'ilka degan ayna kicin, muxuu ahaay, Bardaale ayna kicin, Ceel Barde ayna kicin, muxuu ahaay, Diinsoor laga ciidankii Lafta Garaan ee magaalada ka baxay, magaalada afkeeda ay degan yihiin, aw Diinlimaa la yirahda ay degan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in gogol nabadeed la dhigo. Qabaa'ilaad badanaa gadoodsan oo xataa aanan hadda meesha tegin. Aniga beelaha aan ka tirsanaya kasoo jeedo Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin, oo meesha la yirahda Yaaqbirweyn ilaa Leeg ilaa dadkaas waxay leeyihiin annaga nagalama tixgeliyo ay leeyihiin.
May inka dhaganta dadka reer Koonfur Galbeed intii markii inka hore ay madaxweyne kusime uusa marka ra-iisul wasaaraha magaca
Koonfur Galbeed qabiilaa isku dagaalay, in waxay ahayd maslaxad la dhex dhigo, muxuu ahay, wadahadal lagu dhameeyo, ama lafta ha baxo ama Lafta Gareen ha baxo ama ha joogay, in isfaham qabaa'ilaadka meesha joogo. Xasan Sheekh qof jeebka uu kala soo baxo yiraa qofkana meesha ku habboon. Haddaba nin Kismaayo laga doortaya madax looga dhigay. Xasan Sheekh inuu jeebka kala soo baxo siraa hebel iyo meesha iyo sii haynaayena wax oo iska sahlan waay. Marka maamulkaas waa dumi. Waxaa wasiir ka mid ah wasiirada ayaa madax looga dhigay. Marka ma aqaan anigu hadda sharciga meelay ugu taalla ma laha, xeerka meelay ugu taalo, kan Koonfur Galbeed maku taalo, kan oo muxuu ahay dastuurkeena kuma taalo in dowlad goboleed madaxweynaheeda ra-iisul wasaare uu magacaabi karo. Marka anigu ma garanayo taas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulitoodana sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamij gaare oonus markaas una ka wareysadaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo markaas kumid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wareysigan geeg waliba una markaas diiradda ka saaran doona isbedelada markaas ku dhihi deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaana, marka hore ha ka dhoon warteelka Arlaadi.
Waa dhowa, waa idiin soo dhaweynayaa TV-ga Arlaade. TV-ga Arlaade waa TV aan aada u jeclahay runtii, oo ummadda Soomaaliyeedna warka si hufan u gaarsiiyo. Soo dhawaada.
Ciidan mahadsan xildhibaane. Bal xildhibaane, waliba una guda galaanay wareysigan. Bal sidaad la dareerta, waliba isbedel xoogan ku dhiyay deegaanada Koonfur Galbeed oo markaas suuriga hogaamiyay walahi Lafta Gareen, oo markaas dowladda federaalka Soomaaliya si xooga kuga saartay. Bal arrimaha Koonfur Galbeed may kula dareerta?
Bismillaah, waa mahadsantihiin. Afka mayga ayaad igu weydiisay, laakiin si dadka kale ay noo fahmaan, waa mayga aniga aadan u fahmayaa, aadaan uga hadli karaa, laakiin si dadka kale ay noo fahmaan, Soomaali weyn oo na fiirsanaysa, ayaan maxaa tiri idinku jawaabayaa. Runtii Koonfur Galbeed waa maamul baaxad weyn oo aan aada u jeclahay, oo xataa aniga deegaan doorashadeyda waalidkii i dhalay aa weli ku nool Koonfur Galbeed, sidaad ka warqabtiinba. Laakiin burburka hadda ku yimid, maamulkii meesha ka baxay, weli maamul aanan muxuu ahaay lasoo dooran ama ay shacabka isku raacsaneen u yimid, waxaan dhihi karaa waa nasiib daro, waana arrin ku yimid cudurka Soomaaliya oo dhan hayo oo qabiil ah. Waayo Lafta Gareen waad ogtihiin oo hadda qabiilaa lagu diiday iyo cadaadis oo sida la sheegay cadaadiyey dad gaar ah ayaa lagu diiday. Wax walbana haddaan runta laga sheegin, waxaa waaye daawadeeda lama gaaro. Hadda qabiilkii Ilaahay waxaan ka baryayaa isfaham inuu dhex dhigo. Wax maanta Koonfur Galbeed wax kale oo dumiyey malaha, qabiilaa dumiyey. Buurhakaba qabiilaa lagu aasaasay, kuwa kale qabiilaa ay aasaaseen. Waxaa lagu awrkacsaday oo dagaalamayey ee Lafta Gareen meesha uu uga cararay waa qabiil. Dowladda federaalka eena kalluumeysigeedii ay kalluumeysanaysay oo ay rabtay inay dowlad goboleedada rajiimka hadda maanta jira oo iida ayna keenin inay bedeshay ay rabteen, waa ka faa'iideysatay oo muxuu ahaay.
Haddii aan qabiilkaas kicin oo Buurhakaba qabiil Koonfur Galbeed ka tirsan aadan isku aas-aasin oo aan meel kale ay qabiilaad isku aas-aasin, Xasan Sheekh maaro uma hesheen oo iyagoo dhan ay difaacdaan maamulkooda. Runtii uma ay hesheen, maaro uma USA hesheen, laakiin in saddex ururo inta laga kaxeeyey iyo qabiilkii la kiciyey ay Lafta Gareenka xoog badiyaan waxay faa'iido weyn u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajiim jin Koonfur Galbeed kaleex maahane uu rabay inuu ka sameeyo dowlad goboleedyada oo dhan saddexdii isaga la joogta. Marka waxaan leeyahay keliya waa aqliga ha soo noqdo. Maamulkan qof waa bixi karaa, laakiin maamulkii iyousa dumin, iyousa rabitaan dadeed isku dumin. Maamulka cagaha loo dhigo. Shalayba waa la dhisay, maantana ha la dhiso.
Waay, iyada mahadsantahay. Bal dadka siyaasadda ku faallooda waliba leeyina dowladda Federaalka Soomaaliya qaabkan wajahday ee siyaasadda iyo meel maamulka Koonfur Galbeed maxayna too sax ah? Bal sakin la muuqata qaabka liin wajahay intii ciidamada intii ku daro.
Qaabka loo wajahay waa kuu sheegay, sharaxaad baan kaaga bixiyey. Dowladda federaalka ah dhib socda ayay ka faa'iideysatay. Dhib socda oo iyada ruuxeeda ay dhinaceeda ka abuurtay ee wasiirada ku jireen ayay ka faa'iideysatay. Marka la yaabi mayno, waayo markii hore ayay dariinkeeda iyo riyadeeda wuxuu ahaa inay bedesho maamulada jira oo dhan, inay bedesho maadaama Xasan Sheekh isaga uu keenin. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxaa weeye madaxweynaha iyo tiimkiisa ayaga ruuxooda fursadda ay heli karaan ee ay u heli karaan inay rajiimo bedelaan waa aaday u yartahay, waayo maanta markii laga reebo 40 casho ayaa u dhiman. 40 casho oo ugu dhiman 1460 habeen oo 4 sano ah waxay ku qaban waysay, kuma qaban karto 40 habeen. Marka waxa uu keliya Soomaalida ay qabiil dareensiinayeen oo muxuu ahaa qabiil qabiil in la siiyo horkeena ay dareensiinayeen xal ma aha siday u wajahday Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qabiilaa isku dagaalay, in waxay ahayd maslaxad la dhex dhigo, muxuu ahay wadahadal lagu dhameeyo, ama lafta ha baxo ama Lafta Gareen ha baxo ama ha joogay, in isfaham qabaa'ilaadka meesha joogo majority-ga ka ah in muxuu ahay isfahan la dhex dhigo oo muxuu ahay haddii Lafta Gareen dhib ku hayan la yiraahdo warniyo odayaalaa jira dhaqan ah, warniyo dadkiyaa kaa horyimida ayarkoo iska bax la yiraahdo, kadibna maamulkeeda la dhiso. Sababtoo maamulkaas maalintii hadda Lafta Gareen asbaxay iyo inta hadda la joogo horeyba waa laga dhisi karay, waayo muxuu ahaa keliya waxay ku xiran tahay in muxuu odayaasha dhaqanka la yiraahda baarlamaankiina keensada, maadaama baarlamaan uu yahay, kadibna doorashada la qabto. Dadka hadda ku tartamaya muxuu ahaa u badan xisbigan Xasan Sheekh u badan iyaga ruuxooda iska hor yimid in muxuu ahaa tartan loo sameeyo, raaca koowaad, raaca labaad, wareega saddexaad, qofkii kusoo baxana loo hambaliyo. Laakiin in ay huursanaato oo kadibna markay huursanaato oo qabiilkii uu bislaado ee Xasan Sheekh qof jeebka uu kala soo baxo yiraa qofkana meesha ku habboon. Haddaba nin Kismaayo laga doortaya madax looga dhigay, Xasan Sheekh inuu jeebka kala soo baxo siraa hebela iyo meesha iyo sii haynaayena waxa oo iska sahlan waay. Marka anigu ma qabo marka in maamul jeebka laga soo bixiyey Koonfur Galbeed as hagi karo, waayo dadkaas dad damiir leh, dad wanaagsan, xadaarad leh, federaalka dhamoo la sheegaya dadkii weligood kuryoon jiray iyaga ay yihiin waaye. Bes uun hadda fidno uun muxuu ahaay maamulkii hore laga tirsanayay ayaa kiciyey dadka. Laakiin aniga waxaan qabaa dadkaas haddii ay iyaga ma loo daayo arrimahooda in ay xalisan kareen oo weliba amarkaa maamul ay samaysan kareen, waayo guddoomiyihii baarlamaankaa joogo, wasiiradiyaa joogo, wasiiradii shalayto doorasho qof iyo cod ahan falaanay lahay maanta waxay taagan yihiin war madaxweynuhu naga dhaabaxa, annaga aan waxayna aruursano sidii shalay Lafta Gareen ee lagu doortay iyo sida dowladda adig maanta dhisan lagugu doortay aan isku doorano. Waayo in oday walba la yiraahda shantii laba saddexdii xildhibaanood laheyd keenso oo soo qorto oo kadibna doorashada la qabto, saacaddan waa lagu kala bixi lahay. Laakiin waxaa la rabaa in la calaajiyo, lama joojiyo, La bahal dilo, qabkooda hoos loo dhigo, kadibna qof jeebka lagala soo baxo ayaa la rabaa. Marka arrintaas arrin fiican ma.
Way eedan maasanta. May inka dhaganta dadka reer Koonfur Galbeed intii markii inka hore ay tihi madaxweyne ku-sameyn, madaxweyne ku-same uusa marka ra-iisul wasaaraha magacaabo?
Hadda ma aha markaas federaal maaha, maamulkaas waa dumi. Waxaa wasiir ka mid ah wasiirada ayaa madax looga dhigay. Marka hadde ma aqaan anigu hadda sharciga meelay ugu taalla ma laha, xeerka meelay ugu taalo, kan Koonfur Galbeed ma ku taalo, kan oo muxuu ahay dastuurkeena kuma taalo in dowlad goboleed madaxweynaheeda ra-iisul wasaare uu magacaabi karo. Marka anigu ma garanayo taas, laakiin waa wax khayru sharci inay tahay waa arkaa.
Way dowladda federaalka Soomaaliya hadda Lafta Gareen sanadii la dhaafay garab sheehaay dastuurkii la ansixi, ololihii doorashada qofkii odkaa qayb ku hay, ma iska gobodeen inka dambeyn?
Lafta Gareen waxaa loo soo maray dadkiisaa loo soo dhex maray. Waxaana keenay asaga ruuxiisa qaldaad badan oo lahaa. Qaldaadka uu lahaa ayaa sabab u ah in dadkiisa loo soo dhex maro. Haddii dadkiisa Buurhakaba haddii ciidan lagu aasaasin oo qabaa'ilka degan ayna kicin, muxuu ahaay Bardaale ayna kicin, Ceel Barde ayna kicin, muxuu ahaay Diinsoor laga kicin, muxuu ahaay dagaalada qabaa'ilaadka adna kicin, xalna iska gaari waayo, dib u heshiisiin gogol ballaaran ama caasimada kumeelgaarka ha ku dhiga ama meel kale ha ku dhigay uu sameyn waayo, qabaa'ilkii oo dhuunta taagan halkaa ay nafta nolosha ay u taagan tahay ayaa Xasan Sheekh iska dhex faa'iidaystay marka iyo wasiiradii la adeejiyey. Marka si kastaba ha noqoto, aniga waxaan qabaa xalka hadda muxuu ku jiraa in la yidhaahdo wixii horoo dhacay inaan la aadin. Koonfur Galbeed hadday burbursan tahay oo nin wasiir ah looga dhigay, muxuu ahaay, kusimo looga dhigay, xalkana ma aha, sharcigana ma qabo. Waxaa laga yaabaa dad ka boodsan in ay dagaal hadda maalin cawo dhoweeto waxaa lii sheegaya in saldhigii iyo deegaankaas oo dagaal ka dhacay ayaa lii sheegaya. Marka waa iska sahlan tahay si uu dagaal ugu dhaco. Ciidankii Lafta Garaan ee magaalada ka baxay, magaalada afkeeda ay degan yihiin, aw diinlimaa la yirahda ay degan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in gogol nabadeed la dhigo. Qabaa'ilaad badanaa gadoodsan oo xataa aanan hadda meesha tegin. Aniga beelaha aan ka tirsanaya kasoo jeedo Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin, oo meesha la yirahda Yaaqbirweyn ilaa Leeg ilaa dadkaas waxay leeyihiin annaga nagalama tixgeliyo ay leeyihiin. War dadka marka yaraan iyo weynin ma lehe, majority iyo minority waa loo kala badnaan karaa, laakiin qof walba oo minority ah waxaa la rabaa, ama majority ha noqdo ama minority ha noqde, in la tixgelintiisa la siiyo. Anigu waxaan qabaa Koonfur Galbeed yaan looga darin. Hadda maamulka rajiimka meeshii uu ka baxay, keliya waxay ku eg tahay ayada oo ay isfahmi waayaan garuubadii meesha qabsaday oo isfahmi waayaan ay ku eg tahay. Marka yaana looga darin, waana dhul nugul oo dhul kuleyl eh dhulkaas. Waa ogtihiin abaara markay dhacaana meesha ugu nugul meesha waa. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed xalkeeda wuxuu ku jiraa inuu Xasan Sheekhna canuuftiisa dib u loqos kasoo dhex baxo, dadka deegaanka odayaashii dhaqanka la waco, maamulkooda ay dhistaan. Maamulkooda ay dhistaan. Qofkii ku guuleysto wasiiradan la cabeeyo meesha tagay, ninkii iyo gudoomiyii baarlamaan ha noqdo, qofkii ku soo baxo loo hambalyeeyo. Loo hambalyeeyo. Doorashada qofkii codka waa la gaari doonaa, laakiin hadda xilligaa la joogo suurtagal ma aha Waajid in laga qabto doorasho, suurtagal ma aha in Xudur laga qabto, Ceel Barde laga qabto, Bardaa laga qabto, Diinsoor laga qabto, Buur laga qabto, suurtagal noqon mayso. Xaqiiq 40 habeenaana u dhimin ninka dhahaya muxuu ahaay doorashaan ka qabanaya 40 habeen iska dhaafe, laguma qaban karo, xataa xaafad Xamar ka tirsan kuma qaban karo.
Way, laakiin dadka taageersan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh weliba leeyana dastuur cusub la ansixiyay, la meel mariya, Dastuurka ayaa anka dare hal sano dheeraad.
Yaa isku waafaqsan dastuurka? Wax isku waafaqsan malaha.
Golihii shacabka meel
Dastuurka waxaa loo yaqaanaa dastuurkii iyo ansixi ee Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurkii Xasana loo yaqaan. Dastuurka Xasan wax loo yaqaanana kama dhaqangalayo dalkan. Dastuurka keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay haysato oo dowlad goboleedyada jirana lagu dhis waa kii 12-kii Agoosto 1900, muxuu ahaay, maxaan leeyahay, 2012-ka Agoosto kii la ansixiyey waaye.
Markaasaa aqoonsatay.
Kaasaa dastuur ah. Wax aan kaloon ka ognahay oo dastuur kala ah oo iyo ansixa aanan ahayn waa uun rabitaanka hadda Baydhabo in looga dhiso la rabo oo sidaa u kala tagtay oo degmooyinkeeda caradan ka badan la rabo laleeyahay anoo 40 habeen ay ii hertay ayaan ka akrinay. Keliya waxay ahayd Lafta Gareen oo dadkiisa la heshiiyo, 40-kaas casho uu dhameey. Maalintii 40 casho ay dhameeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, maamul isbedeli kara male, wax uu bedeli kara male, madaxweynihii hore uu noqonaya, Sheekh Shariif iyo Farmaajo uu lamid noqonaya. Marka deg deg unbaa reer Koonfur Galbeed gashee. Waxaa waaye Xasan Sheekh waktiga inay ka dhameeyaan ay ahayd. Marka hadday waktiga ka dhameyn lahaayeen, wax isbedeli lahay male. Hadda laakiin 40-kii casho u hertay ay isku amar taagleeyo hooyaa oo wasiiradii oo dhan u kaxeeyey, wasiir dowlad goboleed loo magacaabayo. Waxaas waa waxaan xal ahayn waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh ha u soo noqdo waaqiciga. Meeshaan 40 habeen waa kuu sheegay, 4-ta sano waa 1460 habeen. Hala xisaabo, qof walba ha xisaabo. Waxaad ku qaban waysid kuma qabanaysid 40 habeen. 40 habeen kuma qabanaysid. Marka ummadda Soomaaliyeedna waktiga ha ka lumin. Keliya ah 40-kaas habeenoo kuu heray waxay ahayd in sidii adag lagugu doortay aad dadkan odayaashii dhaqanka u yeerataa, dowlad goboleedyadii. Hadda Koonfur Galbeed waaba burburisay, ciddii soo xuli doonta ma aqaane, muxuu ahaaye, la soo xuliyaa, sidii odayaashii dhaqanka 135-ta u yeerataa, si un inaad yeesho oo aad ka dhabayso hadalkii aad ballan qaaday. Maantaan soo qoray hadalkiisii ahaa 15-ka bishii May haddii la gaaro madaxweynihii ibedeli lahaayaa imaanaya ama
Laakiin dastuur cusub la meel maray.
Ama madaxweyne aniga oo madaxweyne cusub ahaa liisoo dooranaya. War ballantii qaad aad qaaday hirgeli, sideed ku hirgelin kartaba. 15-ka bishii May waa dhowda xaqiiqatan.
Way 15-ka May bala oo bala deera may siin qorshaysan oo bisin mucaaradka ku aragka duwan dowladda.
15-ka May haddii ay dhammaato, wadankan madaxweyne kama jiro. Ma ka jiro.
Way laakiin
Ku meel gaar xataa kama jiro. Ha.
Way.
Vacuum imaanaya, vacuumkana waxaa laga yaabaa inuu dagaal sokeeye ka dhasho, inuu dhibaato ee ka dhacdo, wax walbaa suurtagal ah. Ana hadda waxaasaa dhacaa malihi, laakiin vacuum hadduu yimaado waa la ogyahay.
Waay, idan mahadsantay labaane. Wala Xasan Sheekh waliba uu sheegay ee dastuurka iyo doorashada qofka ee ogtka intay qarashaad badan ku baxeen sheegay. Marka bal
Annaga baarlamaanka ma nahay. Waad joogi jirteen, hal maalin budget loogu talagalay doorasho ma aan ansixin. Intee ka keenay lacagtaas? Waa baxday aslee. Budgetkaan ugu talagalnay wasaarado, wakaalado, madaxtooyo, baarlamaan, mushaar ayuu ahay, madaxyuu leeyahay. Weli madax laleeyahay madaxa doorashooyinka oo aan ansixinin ma laha. Wixii lacagahoo meeshaas ku baxay wax noo xisaabsan maaha.